Jaamacadaha Camuud iyo Haramaayo ee dalka Itoobiya ayaa maanta daafuray, si rasmiyana u shaaciyey inay bilaabeen barnaamijka waxbarashada PhD da oo noqonaysa kii ugu horreeyay ee geyga Soomaaliyeed laga bilaabo ay ku lamaan yihiin takhasusaadyo kale oo dhinaca caafimaadka ah oo aan dalka hore uga jirin. Waxaana daafurka tacliintan sare oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Camuud goobjoog ka ahaa madax iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday labada jaamacadood, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsan Komishanka Tacliinta Sare. Waxaana ugu horeyn Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo ahmiyadda madashan iftiiminaya uu tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Haramaya University oo runtii Camuud ka dooratay jaamacado kale oo codsiga u soo qortay. Maantaynu PhD bilaabaynaa oo launch garaynaynaa, waynu furaynaa, casharadiina kabacdi bay bilaabmayaan.
Brofesor Jilaani oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Haramaayo ayaa isaguna hoosta ka xariiqay.
Haramaya University believes in the importance and the power of partnership, PhD and the master's programs that are expected to fulfill your university's vision to address the manpower needs of Somaliland.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna faahfaahinaya barnaamijyada lagu bilaabayo waxbarashadani.
PhD da waa public health, climate change and disaster risk management. Programka saddexaad wuxuu noqon doonaa educational leadership and policy study. Programka afraadna wuxuu noqonayaa business administration. Marka takhasusaadka loo yimaado, waxaa ka mid a programyadaas gyno obstetrics baa ka mid ah, waxaa ka mid ah general surgery, waxaa ka mid ah isaguna pediatrics, oo qaarna ay ka furmayaan Hargeysa, qaarna ay halkan ka furmi doonaan. Waxaa kale oo ka furmaya Boorame, haddii Ilaahay idmo, ama branchkan Camuudeed ee Boorame ku yaala, pediatric nursing iyo medical microbiology. Hargeysa waxaa ka furmi doona PhD da hal program oo ah educational leadership. Masters degreega Hargeysa waxa weeye waxaa ka furmi doona gyno obstetrics, pediatrics iyo surgery. Waxaa kaloo ka furmi doona iyadana medical microbiology. Afartaa iyo kaa shantaasa Hargeysana ka furmi doona haddii Ilaahay.
Brofesor Fiyeer oo isaguna ku hadlayay afka Jaamacadda Haramaayo ayaa bulshada ugu baaqay.
And then I would like to invite you, all of you, to even invite other prospective students to apply to the programs and they come to Amud University or Haramaya University as we collaborate.
Kale mas-uul sare oo ka socday Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa tilmaamay.
Komishan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan soo dhoweynaa in cilmiga PhD-ga ee dee marka laga geyga Soomaalida waa markii koowaad ee la furo PhD Jaamacadda Camuud. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay cilmiga ay soo kordhiyeen iyagii Jaamacadda Haramaayo.
Wixii intaas ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin ka socday labada jaamacadood ay soo dhoweeyeen iskaashiga labada jaamacadood iyo fursadan waxbarasho. Waxayna ugu dambeyntii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Haramaayo ay si rasmiya qalinka ugu duugeen heshiiskaasi. Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.